Shalay wuxuu la kulmayay Firdhiye, madaxweyneheena. Waa raggii dhammaa oo Ciise Maxamuud oo siyaasiyiinta ahaa oo dhan mucaarad bay ka yihiin. Wax Xamar jooga, wax qaarkood annaga noo yimaadaan bay wada yihiin. Innagu we need madaxa inaan isugu garaacano. Waa inaan tusno ninkan mucaarad isaga dhexdiisa inuu leeyahay. Waa inaan isku garaacno. Annaga unbaa la isku kaya garaacaa. Marka haddii suppose oo kale aydan hayn, waa idin raadin karaa, waa idin soo forward garayn karaa waraysiyada ay ku tufayaan ama hadee ku, maxaa la dhahaa, ku mucaaradayaan Deni. Innaga waxaa rabaa silsilada noocaas inaan wadno, topic ka dhigano, horumarkeenana dhinac kalan ka sheegano. Annaga ujeedadeena waa intaas keliya. Kuwaan xabadaa naga dhexeeya hadday soo turaan, ayaga waxooda waa ka jawaabaynaa, laakiin kuwaan waa kuwaan galbeedka hadda culays ma saarayo. Raggii ilaa maalintii nacaynaya wenjer nacaynayay oo habraha noo ijaartay iyo balaayada ayaa hadda le social media lacag ku bixinayna. So that means way laba jibaarayaan camal. Awalba ilaan maayay, awalba meesha waxa way wadeen moogta, hadda ma bilaabayan, wax cusub ma aha. Marka aniga I think siyaasadeennu, qolyaheenna wax duuliya, siyaasadeennu meeshaas inaynu culays saarno oo aan difaaca iyagu waxay yidhaahdaan intaynu cirsanayno aynu raada inagu bilowno oo iyagu uun isku nin walba dhan ninka hadalkiisa waa sax, ma ujeeda saas un sheegayo, wallahi billahi Deni waa la fahmay wallahi. Intaas keliyaba nagu filanba. Markaan 5 maalin ka hadalno shan nin oo kala duwan oo isla iyaga ah oo iyagii la isku garaacayo, we are the winners. Ma fahmaysaa? Marka aniga waxaan qabaa inaan arrintaas galno oo sida ugu dhaqsaa badan iskoolkii biyuhu ku jireen oo daacuunka oo kale camal asaga meesha sawirkiisa meesha lasoo saaro, meydkeena meesha lasoo saarana, walaal, dadkeena dhintay, wiilasheena dhintay ayaa meesha lasoo saaraya. Marka ceeb ma aha in meel cholera ka dilaaci rabto la dhaho meeshan cholera ka dilaaci rabta mino biyahan iska meesha iska fadhiya. Marka let's go to work. Haddaydan hayn, anaa idin sheegay saddexdaasba waa la helayaa, waa idin soo forward garaynaya iyo wixii kale oo negative. Anaa negative reerkan kaliyan ka shaqeynana.
Dayaca. Dayaca iyo wixii amniga khuseeya bardow ku dayo Puntland, ku dayo Puntland. Aslan muxuu ahaa, waxay ku diganaysay Soomaalidan uu Shabaabka Ilaahay ku salliday. Aslan argagixisada idinkiyo jiiraankiinaba abuure, jiiraankiina maahe, kuwa aa doolaalka ugu tegaysiin baa ka dambeeya iyo amni xumada Soomaaliya inta kale ka jirta.
Yes, thank you, thank you, Muslima. The reason hadda aad fiiriya habkaaga hadalkaaga suu u fiican yahay, fiiriya micnaha everyday waxbaa lagu dilaa Garowe. Maalin laba nin oo leelkasaa lagu dilay. Maalin kale gabar iyo qof kale lagu dilay. Waa inan wiig gudahood maanta waxaa la weeraray.
Waa inay shaashada inoo saarnaadaan, waa runtaa, waa inay shaashada
Waa inay shaashada noo sara. Waa maanta maanta waxaa la weeraray ninkii dhan oo baarlamaanka la weeraray.
Maanta latest Yes, maanta latest makuu sheegaa? Buurtinle laba qof baa ku dhintay, kaharabad ku dhacday, yani kaharabadi qabsatay. Dayaca ka jira waa inaan ka sheekayno innagoon been sheegin.
Absolutely, absolutely. No, waa inaan ka sheekayno, waa inaan soo saarno gabar miskiin oo dhahaysa maalin lawi daawooyinka xataa nagama fiirinaysaan, dadkeeni kansaraa qaaday, maalin walba waxaan geynaynaa, maxaa la dhahaa, India, maad isbitaallo furtaan, ma qalab soo gadataan, intaad SSC ku mashquulsan tihiin, gabadh xijaab qabto qaylinaysa.
Innagoon been sheegin. Exactly.
Waxaan u baahannahay waxaas waay walaal, anaga nal inaan ku shidnaa u baahannahay.
Newska wallaahi waa inaan qayb ka dhigno horta, khalaas.
Ma lagu sheegaa why? Because
Baarbaarkaygii waa inaan dib ugu laabto walaale, aan markaynu golo nimaadno waa inaan qayb ka dhigno warkooda.
May dhegeysta iyo yar fiiriya, deenanka horta difaac baynu ku jiraa. Wallaahi weerarka ma naqan, laakiin dadka deenanka qolal ma lihin, laakiin dadka qolal kale waxay inay borgaraamada intay soo diyaarsadaan maalinba waxa Puntland ka dhac ceebtooda inay keenaan soo maaha. 100 goor baa loo sheegay, loo sheegay, dadka waxma maqlayaan. Waa reer SSC ahaa, qol bay iska soo furanayaan, waxay rabaan bas in laga hadlo. No, reerkan iyagu markay qolalka soo furay WhatsAppkay kusoo shiraan, borgaraam beenay soo sameeyaan, Khaatimo maxaa ka dhacay, isku boofiisada 20 qol baa isku borgaraam saaran yahay, 20 qol.
Exactly. Waa wax lasoo programiyey, maaha yani random, yani matalan dad iska soo gelaya.
No. Maaha, no, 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 maaha inakuna.
Fiiri Tahira, anigu kula hadda muhiim baan u sheegaynaa. So that means adaa maanta gacan yara ah, muhiim u sheeg, muhiim arrinkaas ha duuliso. Ruush waa u sheegaya, dadka qaar baa magac iska ah, ma fahmaysa adiga? Nacimana waa u sheegaya, Adiga waa u sheegi kartaa. Waa inaan weerar qaadno, walaal. Difaac, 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 gool waa lagaa dhalina. Weligaa difaacaga adkaado. Haddaadan weerar lahayn, adiga wax dhalinayn, waa lagaa dhalinaa un. Marka weerar inaan qaadnaa u baahana, walaale. Weeraraan u baahana annaga, inala baryaan u baahana, joojiya inala dhahaan u baahana. Ma fahamsaa? Haddana wax annaga fiiri, dacaayad xataa ma alifayno aan jirin. Annaga event dhacay keliyaan keenaynaa. Qofna qabsan karaa ma jiro, xataa qof dhihi kara xataa.
Iyaga Been bay la taagan yihiin, subxaan Allah, maalin walbaba.
Annaga waxaan sawir ahayn ma haysano, sawir iyo wax facts aan haynaa. Okay, intaas qofa maanta ku dhintay, dowladda maxay tahay? Maxay tahay waris korontada ku dhimanaya? Maxay tahay? Waqtiga korontada lagumaba dhintabe. Korontadiinaba isolation baa la geliyey hadda, negative iyo positive kumaba isu dhawee. Yaa geliyey koronto dad ku dhimanayo? Koronto hadda kor baa lagu dhiman jiray, laakiin hadda laguma dhinto.
Haa, dayaca ka jiray sheegaysaa.
Marka that means Day waxay sheegaysaa exactly code inayan jirin, inaan protocol jirin, oo xataa shirkadaha waaweyn ay iska yihiin, maxaa la dhahaa, dad hunguri wado keliya.
Xataa waxaynu soo saaran karnaa cinwaan maalin kasta ah oo la dhaho "Maxaan kaaga dayanaa?" Ku daya Puntland iyaguma dhahan.
Sameeyey ma taqaanaan? Beri baa waxaan soo qaatay, fiiriya, beri baa waxaan soo qaatay boqorada Burhaan. Ma imaan jiro qolalkada, waxaan geli jiray Hawiyaha. Borgaraam baa sidan jiray every day, waxa Puntland ka dhaca iyo borgaraamo extra. Reerkii soo ku qaylo qaaqdaa quray ee maalintiiba 20 qol aniga laiga soo furan jiray.
Haa wallaahi, adiga iyo Naciimo iyo waa laydinka qayliyey horta runtii.
Aniga berigaa qolalka SSC waan u gooyey, qolalka Hawiyaha dhex fadhiistay, bugaag baa sita. Maanta waxaa dhacay Puntland maraa ka dhacday. Markii dambe oo aan arkay in aniga laigu soo jeestay oo aniga la ii isticmaalay reer SSC baa Markaasaan joojiyey.
Personal attack ah.
Berigaa haddaynu tiis horta reerkan u fiirsanay, wax ka jilcisan ma laha. Aad baad u yihiin soft, qayladana eegina. Haddii laba casho lagu socdo, wallaahi oo bilaa way ooyaya, way barooranaya.
Ma aragtay Adigana ma aragtay adiga dadka ugu, ma garanaysaa, afka dheer ba iyagaanan dulqaad lahayn, xataa kuwa kale baroor bay qabsanayaan.
Haa, idinku markaa inaan hadda borgaraamadii bilowno, ceebtooda soo celino. Haddana waxaan u fiirsaday, bal fiiri, anuu dadkan wallaahi waan dhuuxay. Ninka Danay la dhahaa, dadkan shicibkan uu haysto horta wuu ogaaday waxay yihiin. Waar wuxuu u sameeyey yeerka soo afar maaha, kuwaarar soo maaha. Kuwaararkii u horreeyey, 90 dayskii u horreeyey, wuxuu u dhiibay borgaraam ah SSC Khaatumo ma jirto, Puntland bay hoos joogto. Waa idinka maqli jira qol walba SSC ma jirto. Markii kuwaararkaasi dhammaaday, kii labaad maxaa loo dhiibay? Hawada. Hawadu waa tiba hawadii Khaatimo, hawadii baanu sheegnay, annagaa ka mas-uula. Kuwaararkaasi markuu dhammaaday, kii saddexaad maxaa loo dhiibay? Waxaa loo dhiibay cayaarihii ay odhan jireen Khaatimo, cayaarihii waxay ka dhacayaan Puntland. Wallaahi u fiirsada, wallaahi daanu dadkan waan qortay beri, wallaahi daanu waan qoray. Kaana 90 days bay hayeen cayaarahana ku jiraa huwa. Kii afraad maxaa la yimi? Lacag baan samaynaynaa, lacag baanu samaynaynaayo, lacag baa. 90 days markuu dhammaaday, kii ku xigay muxuu sameeyey? Buuraha, dagaalkii buuraha, buurihii baanu
Ka horeeya ID ka horeeya ID Puntland.
Kii hadda u dambeysay April dhowr iyo labaatanadeedii bay ahayd.
Calmiskaad, calmiskaad, Calmiskaad.
Hadda April dhowr iyo labaatanadeedii oo hadda midka kale may bilowmaya, muxuu sheegay? Khaatuma laba SSC waa inay laba mid soo gasho. Hadda kii bay wadaan. Hadda waxaan sugayaa 9 dayskas markuu dhammaado boorkalaabka kalu keeno. Ninku dad sidaasuu haysta, every 90 days wuu usoo fakeraa. Wallahi remote baad mudda, wuu bedelaa maskaxdooda. Haddana 90 days kale waxaan sugaynaa borogaraam soo socda. Waad ogaanta hadda kan ayaamahan imika waxaa la haystaa laba mid soo gala. Danay wuxuu yiri laba mid soo gala. Hadda 90 days siiya imika. Anigu waxaan siiyey kaa wuxuu sheegay April dhowr iyo labaatankeedi. Hadda waa May, June, July. July dhowr iyo labaataneeda borogaraam cusub buu muxuu la imanayaa ninka la dhaho Dani. Kaas haddana.
Annagu waxaanu taaganahay mid saddexaad baanu soo galnay.
Wallaahi billahi kaas.
Labadaada midna kuma jirno, mid saddexaad baanu soo galnay. Anaa kaa mas-uula, waryaa fariiso.
Dad ciifiina weeya dadka wallaahi wadanka jooga. Wallaahi bila anigu waan qosla, wallaahi bila waan sugaa albeeg mota haddana waan xisaabiya. Okay, ma hadda soo sheegay.
Wallahi uma fiirsan aniga muddada, laakiin waxaan arkayaa inuu mawduucu yahay, ma garanaysaa, wax loo soo yeeriyey aanu ahayn Dad yacni randomly intay meeska isaga soo galaan, simbali yacni iska sheekaysanay mawaadiicda jira. Haddii kale waa dhibane qaylo, qaar waa dhiban yihiin. Innaga cala alaqal
Amla soo qabso, amla gastiga soo gal. Maxay wataan bay tahay? Ceelha ceelbadow baan u soconaa.
Hadda muxuu ahaa, boorshanna waa inaan magaranaysaa inagoo aan, subxaan Allah, dambaabayn oo wax beena sheegayn, caadi muxuu ahaa, akhbaarta yoomiga maxaa la dhahaa, daily yani newska, muxuu ahaa, waa inaan kasoo sheekayno oon program usoo samaysano, programka inta kalena ay noqoto xafladayn. Inagu maba ka anigu horta qof baan ahay, maba awoodaba nakedka, dadka naked ujoodka ah, qaylo iyo baroor iyo oohin wa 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 wa. Maba awoodaba anig.
Madow, haa, ceelmadow, laakiin ceelmadow nool dadkii waa ka guray amla.
Topigaas horta waa gubtay horta topigaas.
Ka Dejiyey hadda wuxuu gacanta ku hayo u dhiibay waxa laaliya wixii calooshiishaqaystayaashii kuubaanka waa laga rogay dadkii oo dhan, way wada dejiyey askartiin. Wuxuu iska tag guryihiini oo reer dagaalkii waa dhammaaday, daacishkina dib uu soo noqday, alba game buu ahaa.
Macdanta in la gurto baa meesha loo banaysanaya, soo ma?
Wuu ku Wareejiyey muslima, waa ku wareejiyey oo reer afcad buu ku yiri oo reer buuri. Hadda maanta waxaa la wareegay calooshaqaystayaashii kuubaanka. No more ciidan damba ma saara meeshii oo reer waa lala wareegay.
Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Midda kale barda waxyaalaha la doonaya in laga hadlo khatarta uu Soomaaliya oo dhan, yacni fallaagaynta, ma garanaysaa, kuwan ku qaylinaya fallaagaanu nahayey, fallaagaanu nahayey, munaafaqa kana ka daran. Isagu kuma afka kagama qayliyo fallaagaanahay, laakiin dhaqankiisaa fallaagayn ah. Inuu dowlado aan, muxuu ahaa, cadow ku ah Soomaaliya uu intuu la xirto uu amniga Soomaaliya iyo muwaadiniinta Soomaaliya khatar geliyo. Taasna wallaahi yani waxay ka waramaysaa jabka yani wadankeena ku dhacay oo nimankan, ma garanaysaa, muxuu ahaa, maafiyada u ogolaaday inay qayb Soomaaliya ka mid yihiin inay intay ootaan ay waxay doonaan ka falaaneen. Laakiin dhibtaasu dadka ugu horeysa ku dhacaysa, inkastoo unfortunately yani Soomaaliya wadankeena ma garanaysaa, biyaha lagugu soo sayro oo qof ajnabi kugu soo sayro, waa karaamada Soomaaliya oo dhan bay taabanaysaa. Laakiin qofka ugu horeeya, ma garanaysaa, hadda hadday dowladdaas wadanka aad degaankaaga lagaga soo hujuumay ay jawaab ka bixiso, dee qofka ugu horeeya gubay gurigiisa weeye meeshay gubaysaa. Marka sufi xasaradii bari buu la aaday. Taasna Horta waa inaan
Maya. Walaale muslima, I think ninkan faray ka haayaan oo ninka waa la haystee. Run markaan kuu sheegayo, UAE da haysata, UAE da.
I can't believe, really, I can't believe inuu tasarufaadka dadka qaarkood waa rumaysanaysaa, blackmailing baa lagu hayaa.
Fiiri ninkan, UAE du yay taageeraan? Libya, Haftar ninka la dhaho, odayga generaalka ah oo aan rabin nabadda diiday bay taageeraan. Bal hadda fiiriya, waa Libya. Sudan Xameyti ay taageeraan, waa ninka mucaaradka ah, waa ninka mucaaradka oo diyaaradihiisa, diyaaradaha bari laga diray magaciisa dowladda duqeynaya Sudan. Dowladda Sudan marka waatay dacwada ka keenaysa hadda Soomaaliya soo dacwood. Waxay tiri wadankiina ayay, maxaa la dhahaa, RSF aa la dhahaa, kuwan RSF xoog ku leeyihiin meeshiinan laydinka soo duulaa. Soomaaliya dacwad soo qorto. Marka nin wadankiisii baxar gelinaya daata minaha calooshiisa u shaqaystayaal keenay Colombian iyo balaaye ah oo Suudaan looga duulo magaca Xameeti iyadoo lagu socdo oo dowladda Suudaan la duqeeyo. Ana hadda kahor two Daahira waa aragtaa umaalna, 2 weeks, 3 weeks ka hor baan soo dhigay in raadaar meesha la keenay, in maxaa la dhahaa, wiil walaalkiis mid Xasan Deni la yidhaahdo uu mas-uul ka yahay arrinta. Waxaasoo dhan waa lasoo dhigay, anigu waa soo post gareeyey. Marka hadda Soomaalida wada ogaanaysa markay dowladda Suudaan soo dacwootay. Marka ninkan inuu xor yahay maba umalaynayo anigu, runkan ku sheegayo. Wuxuu ku socdo xataa waa amar ka yimi inuusan dowladda la shaqayn, UIA ka yimi, waa amar inuusan xataa shirar ka tegin. Waa sida Xaftar oo kale camal iyo Xameeti oo kale camal, waa agents u shaqeeya UAE.
Exactly.
Exactly. Mida kale dowladdan baasna muxuu ahaa waxaba yani iyadana yahuud baa ku shaqaysata, yani xataa iyadiiba iyaduba yani iyadiiba agent ah aslan, yani maaha wax
I know, I know, you're absolutely right, 100% right.
Wax madaxeedii ka imaanaya. Dee yahuudi maxay ka rabtaa weeye wadan muslimeed? Gub iyo ba iyo hoog iyo halaag. Wadankii muslimka ahaa unbay saa u qasaysaa, wadankii muslimka ahaa unbay saa u qasaysaa. Fa subxaan Allah, yani waxaynu u baahannahay in reerreerka laga tago oo dadkan fallaagada gacan bira lagu qabto. Runtii ani waan taageersanahay odaygan muxuu ahaa maanta madaxweynaha ah. Wax kasta horta siyaasaddu ma laha, yani magaranaysaa, saaxiib joogta ah. Shalay buu naga jiray, wallaahi maanta duruuftu ku qasabtay inuu nala jiro. Ilaahay mahadiis, Ilaahay baana noo keeno. Mar walba reer SSCO Ilaahay waa inaynu mahadino. Runtii Ilaahay baa isugu keen beegbeegay, Ilaahay baa isugu keen beegbeegay. Subxaan Allah, oday shalay aan ina jeclayn baa Ilaahay maanta inuu kusoo dhiibay oo ku qasbay oo isagoo tuurta ku sida inoo keenay. Ilaahay mahadi, oday aynu shalay doorashadiisa aynu kasoo horjeedo barooranaynay. Anigu qof waxaana dadka kasoo horjeeda, wax kalena ma ahayne, doorkiisii hore baa musuq maasuq iyo waxyaaladii aanan jeclaysan ku tilmaamnaa. Baa Ilaahay maanta ku mahadinayaa. Casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Horta odayga kan waxyaalo kale yani subxaan Allah, muxuu ahaa maqaldama, horta waa ilaah, qofka dhammayskana waa ilaah, yani aan sifo xun lahayn. Laakiin mid waa inaynu odayga halkaa u dhigno. Odayga ku dhac buu leeyahay, ku dhac buu leeyahay. Aan mid kaloo meesha
Maya, fiiri, muslima, adaa ku wata inaad arkaama dhexgelin, raalli ahow.
Maya, soo dhawa.
Inaadeer waa marriage of convenience wax la yidhaahdo. May fahmaysaa? Marriage of convenience dan buu leeyahay, danta.
Ha dan ha lahaado, laakiin waxaan ka wadaa umuuraha guud.
Fiiriya, ha may waxaan ka wadaa it's not an out, he didn't go out of his way, walaale, banaanka intuu jacayl uu noo qabo iyo naxariis uu naga naxaayo iyo waxaas ma aha.